Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waad mahadsantihiin Awdal Media Group waraysigan kooban eed iga qabanaysaan. Waraysiga yare koobni wuxuu ku saabsan yahay waa maxay sababaha ay u kacaan ganacsiyada yaryar ee ka jira Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Anigu aragti ahaan sidaan qabo, waxaan is leeyahay waxa u sababa saddex sababood baa u sababa. Ta koowaad waxa weeye qofka ganacsadaha oon marka horeba garanayn, qofka ganacsadaha oo marka horeba aan garanayn waxa hantidiisa, hantida uu haysto, hantidaasi waxa ay haddaan bilan idhaahno bisha wixii ay soo geliso dakhliya iyo kharashka ka baxa aan garanayn, iyo faa'iidada markaa uu sameeyo bishii uu sameeyo. Taasi markaa inta badan waxay keentaa, haddaan tusaale ku bixiyo, meherad hantida ay haysataaba ay tahay $1000 ayaa waxaa laga yaabaa inay soo saarto, marka kharashka laga reebo, inay soo saarto, kharashka waxaan uga jeedaa leerkii, biyaha iyo cashuurtii waxaa marka laga reebo, inay soo saarto $200. Laakiin ninkan ganacsade ee meheradda lehi waxaa laga yaabaa inuu isticmaalo, uu biil ka dhigto ilaa $300. Marka bil walba waxaa ka go'aya hantidiisii $100 baa ka go'aya. Marka taasi waxa weeyaan xagga maamulka la xidhiidha iyo fahamka hantidiisa, waxa uu macaasho iyo markaa waxa uu khasaaro oo una hagaag u garanayn. Taasi waa qodob. Qodob labaad baa jira oo meheradahan yaryar kiciya, kaasina waxa weeyaan kharashka. Markaa kharashku wuu badan yahay. Kharashku wuxuu ka bilaabmaa kiro iyo leyrkii iyo biyihii, kuwaas waa dhinac. Waxaa kaloo kharashka ku jira cashuuraha ku jira. Marka kharashaadka marka la isku daro, waxaa laga yaabaa meheradihii inaanay ayna awoodin inay kharashaadka aan tirada badan lan sheegay inaanay qaadi karayn. Taasaa markaa waxay keentaa inay ganacsiyadaha yaryari hore u kacaan. Waxaa jira isna qodob kaloo muhiima oo isna ka mid a kuwa ay u kacaan ganacsiyada yaryari. Kaasina waxa weeyaan adduunyada dowladaha hoose ama wasaaradaha ganacsiga waxay habeeyaan meel walbaaba ganacsiyada ay qaadi karto. Tusaale ahaan, makhaayadaha laga cabo shaaha iyo bunka oo kale, in isku jirta ama cabir isku jira meelaha 10 3 kilomitr ayaa waxaa laga yaabaa inay ku yaalaan makhaayado laga cabo shaaha iyo bunka oo tiro badan. Taasina markaa waxay keenaysaa dee inay iskiciyaan iyagu, maadaamay badan yihiin oo tiradooduna ay badan tahay, macaamiishooduna markaa areada joogtaana ay kooban tahay. Taasina inta badan waxay keentaa iyaduna inay ganacsiyada yar kacaan. Kuwaasaa markaa noqonaya saddexda qodoben anigu isleeyahay waa ay sabab bay u yihiin inay ganacsiyada yar kacaan, waa saddexdaasi. Haddaad weydiiso oon ku daro xalku muxuu noqonayaa si ay u badbaadaan ganacsiyadaha yaryaray, xalka waxaan ku horeynayaa kow, dowladda hoose ama wasaaradda ganacsigu waa inay habeeyaan ganacsiyada oo meel walbaaba ganacsiga inta ay qaadi karayso in ay u daayaan. Oo tusaale ahaan meel ilaa magaalada 2 kilomitr gudaheega haddii ay qaadi karto un shan makhaayadooda, tusaale ahaan kuwa ama kafeteriyooyinka ah, hadday qaadi karto in shantan lagu daayo, oo cidda kale doonaysa inay maal gashato cafeteria waxaasi inay ganacsi kale ama meelo kale iyaguna ay ka furtaan. Shaqadana marka waxay noo qaban karaan dowladaha hoosena way noo qaban karaan, xagga kalena wasaaradda ganacsiguna way noo qaban kartaa. Waxaa kaloo iyaduna xalka ku noqon kara in tababaro yaryar la siiyo dadkan ganacsadayaasha markay ganacsiyada furanayaan, kuwaasoo lagu barayo nidaamka xisaabaadka, qaabka loo ogaado waxa ku soo galaya iyo waxa kaa baxaya, iyo meheraddana waxay qaadi karto biil oo kale ama kharashka qofka markaa ku baxaya waxay qaadi karto. Taasina markaa in dadka lagu tababaro. Ta u dambaysa ee xalka noqon karta waxa weeye meheradaha dowladda kale inay koriso oo meheradaha yara koraya, maadaama ay dee shaqada abuurayaan meheradahani, in inta ay korayaan ee ay lugooga ku joogsanayaan oo kale in laga yareeyo cashuuraadka, laga yareeyo, in meele mararka qaarkoodna in kharashaadka kale galayaan kale wax laga dari karo. Oo marka la joogay adduunyadaba meelaha la korinayo kale waxaa la siiyaa kaalma la siiyaa si loo dhiirigeliyo shaqa abuurka, si loo dhiirigeliyo ganacsiyadu markaa inay jiraan. Intaasa waxaan isleeyahay waxay noqon kartaa xalka ganacsiyada yaryar ee kacaya magaalada Boorama.